7 maraa waxay aaday xajka si Ilaah subxaana watacaala dembigeeda u cafiyo, laakiinse Ilaah subxaana watacaala dembigeeda inuu ka cafiyo wuu ka aqbali waayey, oo Kacbadii oo dhanna waa laga wada qariyay. Subxaana Allah, subxaana Allah, Ilaah naga najeeyo. Bal qisadan ila dhageysta qoftan ee ku dhacday Ilaah subxaana watacaala beedkiisi dhan uu ka madoobeeyey, uuba tusi waayey dembiga intaas la eg ay ka gashay Ilaah subxaana watacaala iyo ciqaabta uu adduunka ku tusay. Videoga bilow ilaa iyo dhammaad daawada insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay qaaligaa, kusoo dhawaada channelkayga Muneeza Cooking. Meel walba adduunka joogtaan inay igu caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa channelkayga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe ii saarta, gambaleelkana furato, si muuqaal walba oo kuga soo dhaco amaba u noqoto daawadaha uga horeeyo. Waana ku mahadsantihiin sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan, commentiidiina quruxda badan leh, dacooyinkii dhiirigelinta iyo garab istaaga iskugu jiro. Meel walba adduunka joogtaan Ilaah subxaana watacaala ha idinku xafido. Walaalaha cusub ee channelkayga kusoo biiri iyo walaalihii hore ila joogi jir, dhammaantiina soo wada dhawaada idin leeyahay. Waxaa kaloo idinka codsanaa, maadaama channelkaygan oo ciladeysan yahay, inay ka bixi doontay in kalena aana la ogeyn, channel kaleentaa marka samaystay. Haddii kan markaas aa ka quursado, si kaas markaas aa ugu wareegna hadduu Ilaahay idmo. Waana Muneza Two waa insha Allah. Waa kanaa saas u qoran yahay insha Allah. Iisoo booqa, subscribe ii saara. Mar walba idinkaa wax idinku ahay, idinkaa meel walba i gaarsiin karo, idinkaa kor ii qaadi karo, idinkaana hoos ii dhigi karo. Waana mahadsantihiin inta hadda baxday oo subscribe-ka iisoo saartay channelkaasna, aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Jisadiina waxaa idin leeyahay janno Ilaah subxaana watacaala ha ka dhigo. Walaalahayga qaaliga ah, maanta waxaa idin wadaa qiso aad iyo aad cajiib u ah oo Ilaah subxaana watacaalaane adduunkiisa qofka bini aadanka oo asaga ka galo dembi uu ku ciqaabi karo. Ilaah subxaana watacaala dembiyado dhan wuu cafiyaa. Ilaah subxaana watacaalaane sida hadda bini aadanka oo kaleento, qof bini aadan waxaa laga yaabaa haddii dembi oo kaa galo inaa cafin weysid mise asna uu ku cafin waayo, laakiinse Ilaah subxaana watacaala dembi walba aa ka gashid wuu ku cafinaa. Laakiinse waxaa la yaab leh qoftan dembigeedii oo 7 mar intay aaday xijka si Ilaah subxaana watacaala uga dalbato inuu cafiyo, oo muxuu ahaaye cafiskii oo Ilaahi subxaana watacaala ka diido, oo beedkiisii dhanna muxuu ahaaye laga indha tiro, ee arki weyso, keliya ay maqlayso soodka dadka markaas oo xijinaya. Qisadayna insha Allah gudagelina hadduu Ilaahay idmo. Qisadan waxay ku dhacday qof haweeney ku dhacday, waxayna ula tagtay qof sheekh ah. Markii ula tegaysayna waxay ahayd xilligaas way xanuunsaneed, aad iyo aaday u xanuunsaneed. Markay xanuunsatay kadib waxay go-aansatay in dembigii Ilaah subxaana watacaala ay ka gashay inay ka tooba keento ay isku dayday. Markay isku dayday kadib, sheekha intaysan u imaanin ka hor way xanuunsataa. Hore idin sheega, markay xanuunsatay way iska shakisay. Hal wiilna way leedahay qoftaan. Sheekha markay u tagtay, sheekho waxay dhahday: "Ilaah subxaana watacaala aan rabay inaa cafis weydiisto, laakiinse dembiga aa galay ma ahanay," tiri, "dembi layga cafin karo." Markaasaa sheeqii wuxuu dhahay: "Ilaah subxaana watacaala waa qafuuru raxiim waaye, dhammaan muxuu ahay dunuubta oo dhan Ilaah subxaana watacaala wuu wada cafiyaa," uu yiri. "Maxay tahay dembiga Ilaah subxaana watacaala uu kaa cafin karin aa leedahay ma iga cafin karo? Muxuu yahay? Ii sheeg," uu dhahay. Markaasaa waxay tiri: "Sheekh miyaha, aniga waa zinaystay," dhahday, "saas darteed Ilaah subxaana watacaala dembigeyga ma cafinayo." Markaasaa wuxuu yiri: "Mayuu," dhahay, "Ilaah subxaana watacaala dunuubta oo dhan wuu wada cafinaa," uu yiri. "Dembigaas ma ahan dembiga aa gasha u maleynaa. Marka aa sidaan yacni oo cabsida leh aa uga cabsanaysid oo aaga walwalaysid oo aaga baqaysid in Ilaah subxaana watacaala uu kaa cafinin, ee maxaa yacni sababi karaa? See ku ogaatay in Ilaah subxaana watacaala dembigaaga uu kaa cafinaynin? Ilaah subxaana watacaala gacmaha u horso, dembi allaala dembigaa gashayna asagaa kaa cafinayo." Markaasay bilowday inay qisadeedii oga sheekayso. Marka ugu horeyso, waxa ugu horeeya ay ku ogaatay in Ilaah subxaana watacaala dembigeeda uusan cafineynin, waxay dhahday: "7 maraan waxaa aaday," tir, "xajka aaday," tir, "waa soo xajinayay," tir, "xajkaan aaday, beedka Ilaaha aaday si Ilaah subxaana watacaala u weydiisto in dembigeygu uu ii dhaafo, aan uga tooba keeno. Laakiinse waxay tiri, toddobada mar aan aaday," tiri, "Kacbadii waa layga qariyay," tiri. "Markii aan tago beedka Ilaahay," waxay tiri, "ma arkayay," tiri, "wax madoobaa layga saaray," tiri, "oo ma arki karay," dhahday. Subxaan Allah, waa wax arrin aad iyo aad u mucjiso ah waaye. Ilaah subxaana watacaala hanaga najeeya annagii idinkaba. Sheeqii markaas wuxuu yidhi: "Acuudu billaah." Wuu ka cuudu bilaystay.
Markaasaa wuxuu yiri, waxa aa sameysoo dhahay wax yar ma aanu yiri, dembiga aa gashay dembi yar ma aanu yiri, Ilaah subxaana watacaala kacbadiisa dhan oo kaaga qariyay dembi yar ma ahanuu yiri, ee runta sheeg, maxaa sameysay waa? Markaasaa waxay tiri, sheekho, aniga waxaa la shaqey jiray tiri laba nin aan muxuu ahay shirki kula ahay, yacni waxaan kula ahaa shirki, maxaa la dhahaa, yacni isla shaqeynayeen, wax la isla shaqeynaya, wax oo la wadaagaya, shaqaa ka wada dhexeysay. Laba ninaa shaqa naga wada dhexeysay. Shaqada naga wada dhexeysayna waxay aheeday tiri, labadaas nin waxay ahaayeen tiri dadka sixirka sameeyo, dadka muxuu ahay isguursada inay kala tagaan oo kale, dadka awlaada rabaan inay dhalaan oo kale awlaada ku celinayo, u diidayo, dadka sariirta saarayo oo xanuunada xunxun ku ridaayo, waxyaabahaas dadka sameeyo aan la shaqey jiray tiri, aan ahay shariigooda aan ahaayay dhahday. Saas darteeda waxaan kaloo sii sameyn jiray tiri, waa lee dhiibi jiray tiri sixirka. Markaasaan waxaan gey jiray tiri qabriyada dadka lagu duuga aan gey jiray tiri. Iyo waxaa kaleento ugu sii darnay tiri, aan sameyn jirnay tiri, meedadkana waa dhaqi jirnay tiri. Meedka markii aan dhaqayay tiri, waxaan geli jiray tiri sixirka markaas laysoo dhiibo iyo wixii khuraafaadka ama shirkiga ahaa inay qofka, waxay tiri, afkiisaan geli jirnay tiri, aan ku xiri jirnay, jirkiisa meel ka mid ahaan geli jirnay, aan ku qarin jirnay tiri. Waxyaabahaasaa sameyn jiray tiri, aniga dembigeyga waa kaasay dhahday. Subxaan Allah, subxaan Allah, Ilaah subxaana watacaala waxaasoo kale Ilaah nama tuso. Kadib sheekhii wuu ka cuudubilaystay naagti, sida shaydaankii oo kale uga cuudubilaystay. Markaasa wuxuu yiri, jariimada aa samaysay iyo shirkiga aa samaysay mid la cafin kara ma ahan oo yiri, Ilaah subxaana watacaalana uu cafin karo. Arrintaada way iga weynta oo yiri, mana geli karo yiri. Qof waxaa tahay Ilaahay la shariik yeelay wax kalo, oo dad haddana dhinteen intaa qabriyadooda aad tagtid aa waxaas aa ku sameynaysid, iyo dad dhintay aa jirkooda waxaas aa gelinaysid oo qabrigoodana waxaas aa gelinaysid. Ilaah subxaana watacaala caradiisa aad iyo aaday kugu aruurtay oo aad iyo aaday kugu badatay, mana laga yaabo inuu ku cafiyo. Saa sameyn lahayd adig ku tala. Sheekhi way ka tagtay. Markay sheekha ka tagtay, sheekha markii ay ka tagtay, islaantii aad iyo aaday usii xanuunsatay. Markaasaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa soo wacay islaanta wiilkeediyaa soo wacay, sheeqii oo soo wacay. Markaasaa sheeqii wuxuu yiri, sheeqoo hee, ma xasuusataa islaanta noocaas iyadoo hadda ka hor kuu imaaday? Haa, islaantii waa ay dhimatay oo yiri. Markaasaa wuxuu dhahay, wax lala yaabo, lala argagaxo aana ku dhacay oo dhahay maalinkii janaasadeeda la rabay in la duugo. Subxaan Allah. Markaasaa wuxuu yiri sheeqi, maxaa ku dhaco yiri? Wuxuu yiri, meedkii horta waa la qaadi waayo yiri, yaa Allah lagu soo qaaday oo waa la keenay qabuurtii. Qabuurtii markii la keenay, qabrigeedii markii la damco yiri hooyadii in la geliyo, qabrigii wuu isku imaana uu yiri, oo ciriiri oo noqona, wuu isku imaana oo mala gali karo oo meedkii mala dhexgelin karo uu yiri, janaasadii mala dhexgelin karo qabriga oo dhahay. Si walbaa laiskugu dayo yiri, qabri kaas ma ahay, dhowr qabri kaleentaa muxuu ahay la qodo yiri, sidii oo kaleenta wuu diiday qabrigeedii naagtan, wuu diiday in la geliyo oo lagu duugo oo lagu asturo meedkeedii, wuu diiday. Subxaan Allah, subxaan Allah. Marka walaalaha waxaasoo kaleento oo ama niyeysanayo inay sameeyaan, inay kawaantoobaanaa fiican. Dadka sameynaya, yani waa sameynaynaa ma dhihin, laakiin dad qaar oo sameeyaanaa jirtaa, inay iska dhaafaan ayna ka tooba keenaan intay goor goor tahay. Naagtan adduunyada korkeeda wixii ciqaab ahay waa lagu tusay, dadkii oo dhan waa lagu fadeexeeyey, waana lagu kashifay. Ilaah subxaana watacaala ceebteedii oo dhan banaanka oo soo dhigay, ilaa ay dadkii janaasada duugi lahaa ay dhaheen, annaga bes waaye, ma duugi karna, ay isaga kala tageen. Kadib wuxuu yiri, dadkii janaasada markaas duugayay oo qabriga dhigayay way ka kala tageen oo way baxeen. Meesha waxaa kusoo haro yiri aniga keligaa kusoo haray. Anigana ma isiinin oo yiri in hooyadii aa meesha cidladaa ooga kala tago yiri, maadaama ay dadkii oo dhan ay naga wada tageen arrintan oo mucjisada ee darteeda ay oga tageen. Markaasaa wuxuu yiri, saa meesha u fadhiyay waxaa ii yimid oo yiri nin dheer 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 oo madow oo wejigiisa aan kala fahmi karno yiri waxa uu yahay. Markaasaa waxaa leegu dhaho yiri, iskaga tag meeshaan, hooyadaa annaga u talineyno. Subxaan Allah. Yacni shay wuxuu la noqday oo wax la yaab leh oo la noqday. Qofkana qof bini aadan suuradiisana ma laho, shakligiisana ma laho. Markaasaa wuxuu yiri, iskaga taga oo dhahay meeshaan, hooyadaa annaga u talineyno. Waxaana la dhahay, markii aa baxdid, haddii aad sii jeesatid, gadaal ha soo daynaa la dhahay, haba soo fiirina, gadaal ma soo fiirin kartid aa la dhahay, hortaada u soco, gadaal ha soo fiirina.
Wiilkii markii wuu yaabay, wuu cabsaday, wuu soo istaagay, wuu soo baxay. Markuu cabaar socdaya wuxuu isdhahay, hooyada inaa aragtid soo ma ahan, se oga tagi kartaa? Maxay ku sameynayaan? See la yeeli doonaa? Ninkan muxuu sameyn doonaa? Bal fiiri. Usii jeesanayeen wuxuu arkay dhimbil aad iyo aad u weyn oo aad u holceyso oo cirka ka imaaday oo hooyadiis ku dhacday oo gubtay. Dabkii hooyadiisa gubay kuleylkiisa ah wiilka wejiga oga dhacay, maadaama la dhahay hana soo jeesaninaa la dhahay, wejiga oga dhacay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Qoftan waa ujeediin oo wiilka hooyadiisa. Ilaah subxaana watacaala intaan aakhir la gaarin adduunka uu ku cadaabay, adduunka uu naartiisa ku tusay. Aakhirana markii ay tagto wixii markaas u dambeeyana iyadaa taas Ilaahay yacni taas ay ka dhexaysaa. Laakiinse adduunka mar hadday taas ku aragtay, aakhirna wixii u jiro waa la dareemi karaa. Wiilkii ilaa ay hadda wuxuu yiri wejigay, wuxuu dhahay way ka muuqataa oo yiri dabkii wejigayga wuu guban yahay. Kadib sheekhi markii uu sheekadii oo u sheegay wuxuu dhahay ii fasiroo yiri, yacni maxay ahaayeen waxaas? Markaasaa wuxuu yiri hooyadaa waxa lagu dhahayay kasii jeeso ee ha soo jeesanaa waxay ahayd in lagaa qariyo sida loo cadaabayo inaa aragtid darteeda aa lagu dhahay. Maadaama aad jeesatayna waxuu Ilaahi subxaana watacaala ku tusaayay hooyadaa shirkiga ee Ilaah subxaana watacaala ee la sameysay ee la wadaajisay iyo wixii adiga ee kugu soo korisay ee muxuu ahaa intaas kugu korinaysay, intaa ka weynaanaysay, waxaa cuntid, waxaa xoolo xaaraan ah oo ay kasoo qaaday meel xaaraan ay kasoo qaaday ee kugu soo korisay, taas aa lagu tusayaa la dhahay. Marka hooyadaana jidkaas ayadaa dooratay aa la dhahay. Ilaah subxaana watacaala waxaa ka baryaynaa in waxaas iyo waxyaabo lamid in Ilaah subxaana watacaala xitaa dad annaga aan naqaana xitaa Ilaah subxaana watacaala uu ka dheereeyo, qofaan naqaana iyo qof gabilkeenaaba iska dhaaf. Marka walaalahay qaaliga ah, dad waxaa jira dhibaato inay ka badatay ama qof dhibaato u geystay oo waxyaabahan oo kaleenta ku fikiri karo. Mar walba ka dheeraaw, mar walbana muxuu ah Ilaah subxaana watacaala shariika leeyihin. Hana isku dayin mar walba qof walaalkaa inaad dhib aa u geysatid ama in aa muxuu ahaaye noloshiisa aad dhibaataysid. Meel walba ay ahaato mar walba iska ilaaliya. Marka walaalahay qaaliga ah, qisadan aad ku cibro qaadasho ay u leedahay. Marka waxaan idinkasii codsanaa inaad sii share garaysin insha Allah, si asxaab badan ee u arkaan, like-tana aa saartiin si videoga meelo fogfog oo u gaaro. Waana mahadsantiin sida wanaagsanaa mar walba ii socotaan. Qisadeeniina meeshaana kusoo gabagabeyneyna hadduu Ilaahay idmo. Intaan videoga mid lamid ah ku kulmi doon waxaa idinkaga sii tagaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.